Wallaahi markaa idinka maqanahay qalbiga idinku haya. Waxaan dhahaa, goorma asxaabtaadi la u tagtaa, goormaa saaxiibtii Facebook ka tagtaa? Laakiin waqtigaa tay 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 safe kulli everybody, qof kasta waa salaamo meeshiisa iyo munaasabkiisa iyo makansiisa iyo kursiga uu ku fadhiyaan ku salaamay iyo sariirta uu jiifo iyo shaqada iyo qaabka uu saacadan uu yahay buu ku salaamay ku sharfan yahay. Iisoo dhadhawaada asxaabay, kulligiina waa idin salaamay. Maanta to horta heesta oo Farxii Kabayare aan soo geliyay yaa dhegaystay? Soomaalida haweenkeedii iska faanayna faan si kal iyo laaba haddii loo faani karo ha loo faani tiri, si kal iyo laab u faan, haddii kale faankaba iska dhaaf. Farxiyo Kabayare fanaanada ayadana waa salaamanta, dadka anaad u taageeray ku jirtaa, waayo mar walba ereyada ay isticmaasho iyo say usoo xulato ayaa waxay yihiin aada kuugu qiimo badan. Qofka shakhsiyadkiisa maahan message ku gudbinayo, waayo message aada u qurux badan ay gudbisaa. Marka waa salaamanta iyadana. Walaalayaal, soo dhawaada. Ayaantaa social media waa kacsanaayo, warka isiiya. Ani wada sideeda waa idiin sheegay, haddii hawli kacsan tahay, hawl barni gurigaanay ka buuxdaa. Haddii dadku ciid ciid meesha hawshu badato, dadku soo wada yaacaan, ani bareegaa iska qaataa, sababtoo gurigaygaaba ciidan looga baahan yahay. Gurigaygaa hawl fii ah ay tahay. Kulligiina waa idin salaaman, qof kastaa waa salaaman yahay. Xabad xabad ma idin magac dhabi karo. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qiimihii qaayaha aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad iigu mahadsan tihiin, waanad mahadsan tihiin. Si sharaf le ayaana salaanta idinkaga qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa diiradda inaan saaro, asxaabay, messagekan wuxuu ku socda only femaleka, hooyooyinka, dumarka ilmaha leh. Messagekan waa messagekii hooyooyinka. Raggu waa dhegeysan karaan, waana darsaarin karaan, laakiin messagekan waxaan diiradda ku saarayaa dumar. Dumarow, maxaa nala gudboon? Dumarka ayaan rabaa inaan wax yaro messageka oo soo gudbiyo. Waqtigayguna ma badna, hadal badan inaan sii daldalana ma rabo. Waxaan rabaa laba kalmo walaalahayga qiimaha qaala dumarka inaan ku dhaho. Wiilasheena, walaalahayna, shaqadiina maqanaysin sharka dumaro badan ha u tagtago, dumaro badan shirka ku dadaala siduu dumar badan u helo. Sheerka ku dadaala dad badan say wada maqlaan. Sheerka ku dadaala xumaanta sida loo dahiro. Xumaan inaan reebnaa rabnaa, samaan inaan faafinaan rabnaa. Walaalaheyga, ugu dadaala sii faafinta. Dadkii way jiradeen. Soomaalidu waa bugtaa. Horta heesta Soomaalidu waa bugtaa waqtigay soo baxday waagay Cartamay ahayd. Siyaasiyiin badan baa aniga saaxiiba, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida ee hago oo intara saareeya ayaa ii sheegi doona. Hees baa soo baxda la dhaho "Soomaalidu waa bugtaa". Inay waagay Carta ahaydna waan u malaynayaa, saas hadda uma xasuusto. Laakiin bilxaqiiqa Soomaalidu ma wada bugtee, ragga Soomaalidu waa bukaan. Saas in la dhahay ahayd. Allah u naxariiso Sangub inuu sameeyana waan u malaynayaa, laakiin beerkaa laga hayaa. May, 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 Sangub ma sameyn. Waxaa sameeyey, alla iisoo sheega, alla iisoo sheega. Abwaanaan aada u aqaanaa sameeyey. Abwaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u aqaana ayaa sameeyey saan rajaynayo. Sangub ma sameyn. Mabeerkaa laga heestaas si fiican uma xasuusto, waqti hore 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 ahayd, laakiin adinkaa iisoo sheegi doontiin qofka sameeyey iyo miraheedaba, insha Allahu tacaala. Laakiin Soomaalidu waa bugtaa marka la dhahayay, messageku ragga ayuu u socday. Waxaa abwaanku magaca Soomaalidu soo qaataan u malaynaya, laakiin basically muhiimku wuxuu ahaa ragga Soomaalidu way bukaan, raggii Soomaalidu way bukoodeen. Haddii qarankii dumo, qoyskii wada burburay. Haddii qarankii dumo, qoyskii wada burburay. Markii adduunkii wada dhacay, Soomaalida raggeeda way burbureen. Meel looga meelna way u hiirsan waayeen. Siyaasad way ku fiicnaan waayeen, family way ku fiicnaan waayeen, caruur way ku fiicnaan waayeen, shaqo iyo sharaf way ku fiicnaan waayeen, aqoon iyo sumcad way ku fiicnaan waayeen.
Soomaalida raggeedii niyow Allah u naxariistee, madaxweyne maa si khaas u habaaray? Yaa haddii qoom qoomka madaxa ayuu ka dumaa. Anagu Soomaali haddaana raggan ka dumay. Ya markii qarankaygii dumay oo quwadayadii baaba'day ayuu raggeeniina qobkiisii dhumay, qobkii raganimadaa dhumay. Bal fiiriya, Ilaaha idinku dhaarshay, saroonkiina fiirsha, ragga joogjooga fiiriya. Hadda raggii Soomaaliyeed waxayba ku urureenba inay hadal war ka raadiyaan, inay hadal dhirsaaqad ka raadshaan, inay hadal daldalaan, inay gabar waxay tiri shirka lasoo fadhiistaan, gabadhaan isruxday, gabadhaa naaskeeda qawisay, gabadhaa dariiqaan saan tiri, mid gabar irsaaqad ba ka raadinayaba inuu gabar wax ka helo, gabadh intuu wax ka sheego inuu view helo oo lacag ku helo. Mid baa saan taagan, mid baa gabadhii dharka intuu kasoo dhigo soo qaawiyo soo foolxumeeyey yiri meeshaan soo istaagsan aad ku qurux badan tahay. Nin baa sameynaya. Gabar baa jirkeeda ka ganacsanaysa, wiil Soomaaliyeeda gadaya. Fiirsada, gabar ayaa darooga isticmaalaya, wiilka u keenaya wiil Soomaaliyeed waaye. Gabadha Soomaaliyeed waxaa dhibaatada baraya inta badan 90% wiil Soomaaliya bara. Gabdhaha Soomaaliya waxaa ilmaha ku inkiraya 90% nin Soomaaliya waaye. Ilmaha waxaa dilaya nin Soomaaliya waaye. Ilmaha waxa kufsanaya nin Soomaaliya waaye. Ilmaha waxa dayacaya nin Soomaaliya waaye. Qoysaska waxa duminaya nin Soomaaliya waaye. Xoolaha waxa dhacaya nin Soomaaliya waaye. Hooyada waxa dilaya nin Soomaaliya waaye. Madfaca waxa ridaya nin Soomaaliya waaye. Bumbada waxa aasaya mid Soomaaliya waaye. Madaxda waxbaan hogaaminayna kuwa dhahaya oo haweenka yasaya oo xataa inay dhaqaaqaan u diidaya oo markii gabar soo maxaadiro loo joogo baba lasoo dhahayana nin Soomaaliyeed le waaye. Wareed ilay bini aadamku hadduusa asagu isfiirin waa mucjizo. Horta waxaan kula talinayaa wiilasha sheekada xagga iiga tara dhexdee. Ajaa'ib, ajaa'ib, waa yaabanahay walaalo. Astaqfirullah wa atuubu ilayk. So Soomaalida raggeedii, alla Soomaalida raggeedii maxaa silic naga qabsaaday? Raggii Soomaali maxaa silic naga qabsaaday? Wallah raggii Soomaali maxaa silic naga qabsaday? Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Marka gabdhahaas ragga Soomaaliyeed waxaan aan ka baryayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, waa idin jeclahay, waa idin dhalnay, waa idinla dhalanay, waa idin dhexnay, dumar masaakiinaan nahay. Horta bal muraayad intaad tagteen isku fiirfiiriya. Hooyo walba horta bal naaguna ha dhahaa nimanka, war muraayadda isku fiiri, bal inaa nin u eg tahay, bal inaa nin u eg tahay. Muraayadda ragga Soomaaliya ha isku fiirshaan oo fuudada iyo dhibaatada ha iska daayaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo aan messageka maanta usoo galo waxay ahayd, walaal, ragga Soomaaliyeed way xanuunsan yihiin, ilmaha ilaashada. Hadda wiigagan waan arkayna inta dhibaato Soomaali dhacaysa oo ilmo leh, ilmo leh, ilmo leh. Maanta I don't know inaa arkaysan ayaan horeeto aad asaas aan usii dheerin arrin dhacday. Nin haddaan meeshaan soo fadhiisto, inta nin line-kaas ku jiraa halkaas iga soo wacayaan. Why? Sabab why? Waxay diidayaan inaan hadlo. Xataa inaan hadla aniga ma ogolidin. Sokoolka waa igu dhibaataynaysin, soo maahan? Barna armay wax oo ragga lid ku asheegtaa isleedin, soo maahan? Barnay wax aan ragga lid ku ahayn forever ma ka hadlayiba. Kulligiin xumaantiinaan sheega because adinka dad xunxun ah. Ragga Soomaalida dad xunxunaad tihiin. You guys dad xunxun, meelna kuma roonidin. Wallahi billahi tallahi, meel uu ku roon yahay male. Midka madaxda ma roono, oo midka baadiyaha jooga ma roono, oo midka cushiirka ma fiicna, oo midka aad dhashay ma fiicna, oo midka ku qaba ma fiicna. War wax fiican ma lihidin, kulligiin useless aad tihiin. Hal wiiloo fiican maxaa dadka dhan loogu soo dhex darayaa? Then 80% aa xun tihiin, waan idin sheegaynaa. Ee koolkan iga dhaafa, ha isdaalinina, barna afkeeda ma qaban kartiine. Ya Allah, ya Rasuulallah, ya Xabiibullah. Walaalayaal, waxma idin sheegaa? Halka message oon gabdhaha u diray maanta waxay tahay, haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmahaaga qofna ha ku halaynin. Ilmahaaga walaalay qofna ha ku halaynin, ha isaga halayningaa dhalay aabihii dhalaan ogaad. Horta naagahaan ninnimowgu ku dhacay, wax maa idin sheegayaa? War wax aaba leeyahay ma jiraan. Ninku adigu ku rabaa, haddii adigu isagu iskhilaaftaan ilmaha kow ka siinayaa. Waxaa daliil u ah inta gabar dhafro daqiiqaas maaragteen oo ilmaha la ba'aysa. Hadduu ninku ilmaha rabay, muxuu u korsan waayey gabadhan shalay saddexa isu keento wayna kala tageen? Muxuu ilmaha u korsan waayey? Mataqaana wuxuu korsan waayey? Ninku wax u raadinaya male, sariirtaadu raadinaya. Maantu adi kaa tagana ilmo ma rabyo. So haddaad ninkii adigu isqabataan, fadlan ilmahaaga ha uga tegin.
Fadlan ilmaha ha uga teginina, ilmaha ha ku halaynin, ilmaha aroos ha ka aadin inta aabbahood uga tagtid. Ha ka aadin war dukaan, ha ka aadin inta aabbahood uga tagtid. Dhuxul ha soo gadanin inta aabbahood uga tagtid. Aabbaha dhalay xataa ha uga tegin ilmaha. Fadlan aabbaha dhalayaan loo oga tegin. Nimanka Soomaalida waa sick. Ani hadda kulligood ma sheegin, nimanka aan dhahayaa. Aabbaha fiican ma ku darin, xaala qaato. 20 waay, 10% le waay, xataa 20 madha, 10 waay. 10-ka nin oo fiicanow, adinka farta ha isku fiiqina, ma idiin soo socdo. 10-ka wiil oo fiican ma usoo socdo. 10-ka rijaal oo haweenkooda ilmahood u fiicanna ma taabanin aniga. 10-ka labada sheekh oo Ilaahay uu xushmeeyeyna ma taabanayo anigu. Waxaan sheegay in general ragga Soomaaliyada ka hadlaya. Abaayo, ilmahaaga hote ninka gabadh iyo intayna isla hadleen, waad aragtay adinka inta oo intuu ilmihii god u qoday, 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 ku riday cunugtii oo nool. Ya waa qiso, cunugii oo nool u cadaabi, adigu kugu xumaynayaa markaas hooyadiis waa ka tagta, cunugtuu duugay. Qofna cunugaaga ha uga tegin. Ninka ku qaba, adigu ku qabaayo, ilmahan Ilaaha keenay, maba uu rabin inuu dhalo, cayaartaa idinla gashay. Fadlan ilmahaaga markay waaweynaadaan oo u baahdo ay ilmihiisa yihiin, maalinkay garabkiisa ka muuqdaan ay ilmihiisa yihiin. Nin Soomaali, nin Soomaali ilmuhuu dhalo maalinkay garab istaagaan ilmihiisa yihiin. Ana hal qof nin ma ka hadlooyaa, in general aan ka hadlooyaa. Soo gabadha Soomaaliyeeday, walaal, ama ku baaba ama ku bakti ama ku daal, fadlan ilmahaaga haddaad wadaadka isqabataan ha uga tegin. Ha iswadaar.
Hooyo, there's a man out. There's a man outside.
The man?
Huh.
What? Allah, Allah. Maxaa waa ninka yimaada? Saad salam jooga.
Luckily.
One minute, see nimankii taa ugu. Are you guys take it?
Luckily.
Maxaa waa hooyo?
Hey, toy.
Yeah.
Toy, toy.
Bismillahi raxmaan, hooyo saar bal. Wallahi nimanka saa ugu sheegayna aniga daaqadaha igu soo galayaan. Soo gala, soo gala, boolaatin jir waaweyn ayakoo Soomaalida ka tirsan inta jooga. So hadda ka hor waad ogeydeen clip kaleeto oo suuqa dhex mayaayay. It's yours, sweetheart. Go, go, sweetie, go. Oh, Saliim ugee, Saliim ugee. Ha. Go, go adigaba. Waad og, iga raalli ahaada, raalli hala ahaada, raalli hala ahaada, waqtigeeda xumaa weeye, raalli hala ahaada. Waad xasuustaan clipka ee gabadhii ee ninkeeda uu banaanka habeenka intuu la dagaal uga baxday. Clipkaasna waa idiin soo share gareeyey, dadkana waa ogyihiin, wax social media caan ku ah uu ahaa. Gabadhi intuu ninka la dagaalay, ninkii qabay ilmaheeda saddex cunuga u dhashay oo qabay, intuu dagaaleen habeenkii istiri, ninkan intaad isku yara dhifaadi lahaydeen, balwad iyo waxbuu kulay dabcan leeyahay bay tiri. Banaanka uga baxo, hooyada dariskaa lasoo seexo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, ninka ka xanaaqi naagta hooyo lasoo seexo, dhaqan Soomaaliyeed waaye. Waad xasuusataan clipkaas, qofkaan arkin anaa idiin soo share garayna again. Waad xasuusataan wuxuu sameeyey gabadhii yareed markuu gabadhii maamada ceyriyey, gabadhii habeenkii kufsaday, his own daughter, 12 years old, his own daughter, gabadhii kufsaday. Subaxii bay soo orday, xitaa ilmaha quraacsi istiri oo maa baska saar. Gabadhii oo rafaadsan sariirteedii uu ku dul kufsaday. Ayagii waxay tiri si dirqiyaan uga fakanay. Ninkii waa kii markii dambe la xiri jiray, markii dambena waa kii naftiisa xabsiga dhexdeeda isku dilay. Horta balwadan iyo balaayadan marka horeetaba bal ha laga fiirsado. Balaayo waaye balwado, balaayo waaye. Ninka lasay kasii dhigaysa awalay dadkan nimankaasoo awalay isfayoobeen, haddana haddii balwad lagu daro way sii waalayaan. Can I help you, sweetheart? Maxaa rabtaa? Haa, way macna wuu kasii darayaa. Marka gabdhaha walaalaha qiimiya qaayaha, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad samaysaan midda koowaad horta ilmaha albaabka ha uga bixinina. You never know wuxuu soo sameeyey, you never know maskaxdiisa isu dabamarayso, you never know wuxuu aaminsan yahay. Step father iyo abti guriga kuu soo gala iyo adeer kuu soo hoyday iyo waxaas forget it, awoowe iyo forget it. Waa in aad isaga ilaalisaan xataa aabbaha in aad iska ilaalisid, because you never know qofkaa maskaxdiisa meel aaday, you never know inuu balwad soo cabay, waxa uu sameynaya ma kasaysid. So haddaad xanaaqdo isdagaashaan, ilmahaaga dhegta, Ilaahay baa ku irsaaqa. Ilaahay wuxuu yidhi anaa idin irsaaqa iyo wa iyaakum ayagaba. So ogow, ilmahan haddaa maanta la dhaqaaqdo, korsatadu haweysid, Ilaahay baa ku irsaaqaya adiga iyo ayagaba.
Ninaa dhala ha uga tegin. Ninkaan ilmo inuu dhalo ma rabin. Ninkaan inuu ilmo dhalo, abaay macaanay, ma rabin. Hadduu ilmo inuu dhalo rabo, ma u dili lahayn. Kuwii horeba waa dileen. Boqolaal way jiraan aabbayaal ilmo si fiican u korsadaa jira, yaan la isqaldamin. Aabbayaal macaan baa ku jira aabbayaasha, laakiin aniga 10-ka aabba maba ka hadlooyaba. 10-ka nin, 10-ka aabe, 10-ka wiiloo fiican, 10-ka shiikhoo fiican maba ka hadlinba. Laakiin 90-ka kaleeto oo Soomaalida qaran dumiska ah, oo rag dumiska ah, oo qalbi dumiska ah, oo ayaga dhan wada dumay oo wada hallaabay oo wada hoogaan ka hadlaya. Rag ma jira ilmahaaga nobody ha ku hadlaynin. Waxaa intaas dheer qiso kalan kaaga sheekeynaya gabar Soomaaliyeed oo aan rabo gabdhahaas inay ku baraarugaan. Sheekadii la dhihi jiray Amos nasi. One minute. Iga raali ahaada, iga raali ahaada, babyda ay dhibaysay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago si quickly idinkala wadaagi doonaa. Iga raali ahaada. Sideeda busygayga soo badan ayaamahan, gabdhahayga iska mashquulo, shaqayga kuma mashquulsan. Marka aniga gurigii baa noqonay. Raalli ahaada. Gabdhaha waxaan rabaa inaan idin sheego qisaa ka dhacday magaalada aniga aan magaalo magaalooyinka kamid ah. Waxay ahayd ma gabar ilmo leh oo gabar Africa keensatay. Gabar ayaa gabar yar oo xoogaa yar oo yar roon roon Africa ka keensatay. Markii Africa keensanaysay, gabadhaas nin hore usoo dhashay gurigeeda keensatay. Ninka qabaana waxay u haysaa shan caruura, shan caruura u haysaa. Waa sheeko, waa life story, life story waay sheekadan itugo taabsiba, life story waay. Gabadhii waxay samaysay, gabadhu gabadh xoogaa roon ay ahayd, laakiin da'yar lagu keenay. Ninkii wuxuu isku taxaalujiyey habarta intay shaqada kumada gabadhan ka dhex baxo. Gabadhii waa diiday, waa qaadan weyday, waa carartay, waa carcarartay, waa carcarartay, waa carartay. Hooyadii baa aragtay. Hooyadii waxay aragtay gabadhu inay mashquulsan tahay. Horey bay waxay kala soo booday wij Soomaalinimo ani xataa aan ku jiro. Anusa hore idinkugu sheegay, qisadayda waxaan ka sheekayn doonaa marka kayska dowladdu dhammaado. Nin baa maanta wuxuu dhahayay, gabdhahu maxay qisooyinka uga sheekeyn? Qisada wacyigelin waaye. Qisada waxaa looga sheekeynayaa historyga kugu dhacay say gabar kale uusan ugu dhicinin. Qisada waxaa loogu sheekeynayaa si wax looga barto. Adduun weynaha qisada sharingka iyo history tellingka micnay ku samaysaa, laakiin Soomaaliya the only they know is wax qari, the only they know is wax qari. Wiilbaa maanta gabar dhalinyaro oo aad u da'yar oo ayaamaha social media ku cusbayd, ku cusbayd, youtuber waaye, laakiin aad arrinteeda loo wadwaday. Ma raba in carabka inaan ku dhufto, adinka bad garan kartaan. Markaa sheekada sheegay gabadhaas, waxaan arkay nin wiil oo walaal weyn ah oo nin weyn ah oo muddo badan social media ku dhex jiray ayaa wuxuu caadaystay gabar allaala gabadhii halkaas soo fadhiisata oo wax sheegtay inuu ku dhego dhakab. Waa iska laalaadinaale. Gabadhaas wuu dhali karaa, shan jeer buu dhali karaa. And I guess inay isku waddan ay joogaan. Qisay ka sheekaysay, waa waxaa laga yaaba wax badan inay ka qaldami karaan. Waa qof dhalinyaro ah ya wuu iska laalaatay. Wuxuu ku caynayaa oo hadal ku leeyahay, wuxuu leeyahay, haa, ilmaha ay kusoo horta ilmo ilmo waad qabtaa, inaabti ilmo ilmo waad qabtaa, bal horta kabtaada kula ekaato. Nin saa u difaacaysa, u difaacaysa, u difaacaysa, dulli ku noqotay. Nin Soomaaliyeed asagaa isdayacoo dariiqyada isdhigay. Anigu ma difaaci karta, anigana ma cayn karno. Horta caadi iska dhigan abti, ma fahmaysaa? Gabdhaha yararka masaakiinta. Aniga markii sheekadii soo baxday, asaga oo weliba qof kale kasoo helay sheekadayda, qofkii koowaad oo soo sheegay buu ahaa. Xataa Yaasin Haliyii uu ku horreeyey, wish uu igu dhaleeceeyey xataa. Haa, naago markay xanaaqaan ayay nimanka qabsadaan. Haa, waxaas waa ceeb. Afar maanta wuxuu yidhahdaa sheekadaan sheekadii afarta oday ee hoos u sheegi jiray oo la dhihi jiray waaye. Ee maxay ahayd nin reer weyn iyo naagu mulsasay waxay yihiin u sheegaan Soomaalida oo culimmadu say wuxuu waryax ma kuu sheegaa adiga iyo inta ku aqligaaba maangaa baa tihiin. Soomaalidu hadday runta sheegi lahaayeen, xumaanta ay kumaanta maraayaan maysa mari lahayn. Soomaalidu hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen, Dhibaatada ay ilmaha u geysan uma geysanahayn. Soomaalidu hadday xaq Ilaahay ka cabsan lahaayeen, maanta dhibaatana samaysanaysan. Wax laba oday oo dulliyi loo sheegana ma jirto. Laba oday oo dulli ah wax lagu sheegaa ma jirto. Laba oday oo dulliyihi waa kuwa inta gabdhaha la kufsado, la baaba'sho, intay 44 neef ee gabadha farjigeedii la jeexjeex, 44 nin ahaan 44 qaybsan jiray. Gabadhana waa naagtii oo la reebgareeye ku hayn jiray, oo ku mustaqbalin jirtay, oo ku dhibaatoon jirtay, oo ku qalbi jabi jirtay, oo dhibaatoo dhan ilaa up to now ay Soomaali ku haysato. Wax la qariya abow ma jiraan meeshaan. Galaas sheekada storyga laga sheekeynayaani waa wacyigelin. Anigu storygayga waan ka sheekayn doonaa. Gabdhaha linekayga ku xiran iyo kuwo kale oo badan oon doonaya markaan sheekada inay kusoo xirmi doonaana, waxaan idiin sheegayaa historygaygu dheeryahay aniga, laakiin ilaa maxkamaddu ay dhammaato ma ka sheekeynayay, because arrintan arrin maxkamad ku jirto. Ani still maxkamada ku dhex jirnaa. Casekayga case maxkamadeed waa. Caseku intuu maxkamadda ka dhammaanaysana bartaasuu oolaya. Ilaa caddaynteeda oo buuxda la helo lagama hadlayo. Laakiin maalintuu caddaynteeda aan gacanta ku dhigo, suma wallahi xabad xabad baan u sheegi doonaa, si ay gabdhaha kale aysan ugu dhicin waxay ugu dhacay, si aysan gabdhaha kale ugu dhicin waxay ugu dhacay, si aysan qaladaadka aan galgelay. Qaladaada galaa jira. Aniga ani kula hadlaya qaladaad baan galay. Bini aadamku kulligoos qaladaad buu gelayaa. Qaladka la galaana lesson to learn baa la dhahaa. Adinka Soomaalida qofkii qalad gala in adduunka gab soo yira umada adduunka ma soo dhihin. Haddii qalad la galo, qofka qaladka kullinaa qadaa'iin qadaa'iinaan ah, waan qaldamaynaa. Ilaahay bes baan qaldamin. Wax yar yar oo cultureka nagu qaldayaa jira, wax yar yar oon si qaldan u arkaynaa jira. Sheekadii gabadha u noqonaya sideeda iyo sideeniya soo booda. Naya, maxaa kugu taagay abtiyadeerka? Horta ma Ameerika marka 5 beri joogto, maxaa naasiya kuu soo baxay miya? Gabadhii haw baa lagu soo yiri, ma naasiyaa kuu soo baxay? Maxaa kugu soo taagay adeerka? Maxaad saas u yeelaysaa? Naa isdeji. Haa, alla ba'aya, maxaan u keenay? Waa taasa, waa gabar nafteeda iyo caqdigeeda loogu yimid oo dayuuskan ay sariirta ku haysato uu rabo marna tan inuu fuulo, marna tan inuu fuulo, marna habarta inuu aadu rabaa, marna gabadh inuu aadu rabaa. Markaasayse habartii baleen baan nahay, indhahay balaayan. Horta nimankan xunxunna balaayayba haweenka u sheegaanba, waaba balaayo nimanka xunxun, shaydaan weeye caadi ah. Gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray maamadii say u rafaadaysay oo u rafaadaysay ee markii dambe waxay go-aan ku gaadhay inay guri ka tagto. Iyadoo age yar ah ayay waxay bilowday inay haasaawo samayso. Iskuulka horta waa drop garays high school. Markaasay bilowday, waa iska dhoof garays, because gabar ma caawo oo dhan marna habar ku qaylinayso, marna nin dul taagan yahay. Habeenka markay seexato soo dul istaagaa baa la yidhi. Meeluu marmaraya, halkanuu marmaraya. Hedhowcilaha Maraykanka daaqada ay ka boodaani, armay gabadhaha daaqada ka boodaa buu leey. Waa gabaruu dul taagan yahay. Balaaya ha ku dul taagto ee gabdhaha qolalkooda ka baxa. Gabdhaha ma qabtiine, hooyooyinkooda qabtiine. Haddaad naag rabtiin, guursado, dariiqada mare eh. Gabdhaha yararkaa qolalkooda ka baxa. Balaayo madow qolalkiina soo gashay. Niman ma tiidiine, waxna calada Ilaahay ku dhacdaa tihiin, adeerana ma tihiin. Inkaar Allah ilbaaba idinkaga soo geliye. Wadnihii baad naga wada qabateene, waxaanan kufkayga ahayn na badeene. Gabadhii yarayd maalintii dambe iyadoo taab qof wiil la hadlaysa, dabcan meelaha ay ka baratay, si gurigan uga carartay rabtaa, ila meela joogto ma lahani, hooyo saboorgaraynaysa ma lahan, waa habar ku dhegan. Ninkiina meeshaanu ku hiifaya oo leeyahay way qooqday. Marka 5 beri joogta caana ka dhirtay qooqday. Maxaa qooqeeda ku ogeysiiyey? Aabbaa tahay, ma afkaaga qabsada? Inkaan Allah kugu ridee. Habartii waa baxnaa nahay, ashanaan ku keenadoon iskuul aadin oo jaamacad aadin oo cirka ka soo dhicinin baad nin aadaysaa miya? Gabadhi way tunta. Gabadhii iskuulkii subaxeeda tuban tagtay. Gabadhii waa la kaxaysta ya, gabadhii waa la kaxeeyey oo dacway gashay reerkii, ilmihii dacawo, rafaad, silic, saxariir ya. Gabadhii waxay ku calaacashay markaa idin sheegaya, waxay tiri haddii hooyaday hal chance isiin lahayd oo dhihi lahayd, "Hooye macaanay, waa adigii gabar fiican ahaaye, ayaantan isbeddel baan kaa arkayaaye, hooyoy macaanay, maxaa kugu dhacay?" Oo habaryartayda guri ha waxaan ka ilaa waa ilaa lahaada, habaryartay gurigeedaa noo dhawaabay tiri. Waxaan rabay tiri marka hooyo markii uu idhibo ayaan hooyo shaqada aadayso, iskuulkan ka imaanaya, guriga ma imaado, habar gurigeedan ku lexda, because dan guriga imaado axadkii baa jooga. Waa ma shaqaysa burweyne, waa wax Ilaahay indhaha ka tuuray, ma shaqaysa. Nimanka xun horta calaamo badan oo lagu yaqaana idiin sheegi doonaa, calaamado badan oo badan oo badan oo nin xun aad ku garan doontaan ayaan gabdhow sheegi doonaa maxkamadda ha iga dhammaato. Ma fahanteen? Waxay tiri hooyo way la dagaashay, habaryar waa la dagaashay tiri, oo aniga guriga habaryarna aad waa ii diiday, oo habaryar intaa igu diraya, hooyo igu diraya, oo balaayo intaas wadaa. Waxay tiri hooyaday hadday hal mar i odhan lahayd, hal mar, "Hooyo macaan, maxaa kugu dhacay?"
Maxaadan guriga u imaanin? Maxaadan ii caawinin? Maxay tahay frustrationka, dhibaatada kugu furan? Hadday dhihi lahayday tiri, waxaan odhan lahaabay tiri, qaabkan ugu sheegaba hooyaday arrinta waan ka dabageyn lahaa. Laakiin waxay tiri, hooyaday chance ma siinin. Yes, waa run, chance ilmihii ma siinayno. Gabdhow, ilmihiina dhegaysta. Nin waa la helaa, waxaan loserka ahi meel walbuu taagan yahay ee ilmihiina yaa idinka daya. Gabadhii dacwaa gashay, ilmaheedu kale waa la qaatay, haddana dib baa loo soo ceshay. Gabadhii weyneed waa diiday inay gurigii joogto, waa carartay ayadoo nin yar ka daba carartay. Hadda ilmo yaryar jiidaysaa. Rafaad adduunya oo dhan, rafaad adduunya oo dhan. Maxaa waxay tiri, hami baan lahaa, gabar inaan dhakhtar noqdaan rabay, cirka inaan galaan rabay, hooyada curada inaan caawiyaan rabay. Waxaasoo dhan yaa iga jajabshay tiri, ninkaana iga jajabshay. Anigu sheekooyinka waa helaa because hadda public baa noqday. Arrinta gabadhayda iyo dhibaatada igu dhacday, gabdhaha yaryar oo dhan sheekada way la share gareeyaan. "Habre, I wish hooyada isla adigu hadashay u hadli lahayd," dhahaan. "I wish arrinta anigu arrinta waxaan ka aqaan, laakiin meesha iska istaagta inaad ka istaagi lahayd." Gabdhaha waxbaa idin sheegaya. Marka cajaladayda ugu horreysay ee aan duubay, ee aan baabuur dhex isku duubay, kow aan dhahay qisadayda uga sheekeeyey, gadaal ugu noqda. Awareness ayaan ku bilaabay, awareness ayaana intii nafta igu jirta samayn doonaa. Ilmahaaga u istaag, aabbaha dhalayna ha ku hadlaynin. Xataa aabbaha dhalay daqiiqad ha uga tegin, ha ka tegin. Waxay kale oo sheeko kale oo qiso yaab leh oo gabdhaha xaafadaha aroosyada tumaad ku dhacday, gabadh ay dhashay ku dhacdayna, hadda clipkan wuu igu dheeraanayaay, waa idinla share garayn doonaa. Hadda ay taa afka ku dhuftay aroosa ka aadin gabadhaada, aabbaha dhalayna ha uga tegin. Haddii aad gabar leedahay da-deedu ayba soo gaadhayba 5 sana, war hal sana hadday jirta xataa ha ka tegin. Haddaad duruuf ku qabsato, qof shaqaalaa guriga keenso. Haddii walaasha aroosayso ama walaalkaa aroosayo ama duruuf ku qabsato ama waxaad ka baaqan weyda ay jiraan, waa ka hadli doonaaye. Shaqaalo $100 kaa qaadanaya habeenka guriga keen. Asagana waxaad tiraa, "Abow, iska seexo, naagta ha kufsad weyn, tan shaqaalaha ha aado." Ila waxaan wuxuu daynaa maa waa waalin yahay. Ilmahaagii ha kuu nabadgeliyo, ilmahaaga ha kuu nabadgeliyo. Soomaali gabdhaheeday, waxaan idin leeyahay, ilmaha gaaladu yo idinkaga dhex fakanin, dacwanayay ku gelin, yaan ilmaha laydinka qaadanin. Ninay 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 ninay, nin Soomaaliyeed qiimo uu joogaaba iska yarba, he's nothing. Wax uu yahay male nin Soomaaliyeed, wax uu yahay ma lahan. Ilmahaaga ayaa ku anfacayee, walaal, ilmahaaga ku dhig dhakabsi. Nimankana waxaan leeyahay, especially wiilka youtuberka, naga fuquriya. Waxaan dareemayna adii ma ogaan kartid, waxaan la dhiilgaraynayna ma ogaan kartid. In aad gabar buuran iyo gabar caata ah iyo gabar arooskeeda ku qososhay iyo gabar arooskeeda saan tiri iyo gabar dhar isku dhijisay iyo gabar, war fadlan shaqa kale raadsan noo saaxiib. Feerantiisa ku leeyihin Yurubaana joogtaaye. Ani waxaan la yaabay nimanka Soomaalida naag afkeed inay wax sheegaan lacag ku raadinaa. You useless. Ma xishooda, ma xishoodayaalaad tihiine. Orda dhagaxda jabja, ragga waxaa loogu talagalay inay dhididaane. War dhidid waryaa oo ragga facaaya la shaqayso. Maanta o dhan gabadhii aad u qaadaba ha ka daba qaadine. Xishood, naga xishood. Haddaad mar dambe aan adal dambe oo gabdhaha lidko aan kugu arko, Rabbi baan ku dhaartay, wiilkaas macaa sawirkiisa iyo macaa clipkiisaba waa soo dhigaya, because isnaad ma xishoonaayo. Haddaad gabdhaha support, gabdhahan support, waxaad gabdha support garaysid male, wax aad gabdha support garaysid male. Ee xishood niyo, naga xishood oo nadaa. Gabdhaha wada ololaya uurkaa ka wada gubani. Waxyaalahan hoos yaala maxaa ka og tahay? Waxyaalahan qarsanayna maxaa ka og tahay? Waxyaalaha ilmaha ku korina maxaa ka og tahay? Waxyaalahan reeraha ku dhaqayna maxaa ka og tahay? Waxyaalaha aan marayna maxaa ka og tahay? Waxaa og tahay afar oday arrintaa loo fariisan jiraa taagan tahay. Maxaad og tahay waxaan ku nool lahay? Wareex ma kuu sheegaa? Clipkayga wuu ku soo gaarayaa saaxiib. I know inuu ku soo gaaraya, faraanna waad ila tahay, wuuna ku gaaraa. Fadlan gabdhaha irsaaqad ha ka raadine, adduunka irsaaqad meel kale u raadso. Haddaad story sheegi lahayd iyo haddaad naagtaada ka sheekeyn lahayd, meeshaad ka sheekey. But please gabdhaha ka fog, please gabdhaha yararka oo masaakiinta maskaxdaa ka dilan ka fog oo naga fog. Gabdhihii waa ka soo dareen nimanka inta wax ka sheegahayaan naagtaas. Ani xataa maalintii aan bilaabo sheekada, qofka koowaad oo arrintayda gacanta taaray baa tahay. Qofka aan ka sheekayn doonana waa aad tahay. Ma ku dhaafayo wallaahi, laakiin haddayna hadla ma rabo. Busy baanahay, howlahaygaa badan. Maalintii maxkamad ii dhammaato ayaan awareness-ka afar jibaari doonaa. Afar jibaar kana awareness waay, anaana iska leh.
Dad kale waxaa jira dhaha, "Barni maxay telefoon u hadashaa? Barni afkeeda ayadaa iska leh, foonkeedana ayadaa iska leh." Ilaahay kartinaa karti geliye waaye. Laandheere haddaa maqashid halkaas saaran aniga waaye. Anaa iscashay gabar maaragtay yaroo dhehaysa, "Qurux gabar ila midi ma jirto." Waa runteed. Abaa iscajabi iska duulduulaan ku dhahay. Maxaa laga rabaa? Waa la duulduuleen, waa la duulduuleen. War gabadhan yariista masaakiinta xataa maskaxdeeda ma ogtiin waxay dareen garan ma oga dadka. Haddii qof hadlo, 20 baa farax ka daba dhahaysa. Haddii gabar wax yar samayso, 30 baa haha ka daba dhahaysa. Xataa emotionkeeda maxaa ogtihiin? Waxa ka keenay inay ereygaa tirahay maxaa ka ognahay? Intaan dib dambe isugu kulmi doono, iga raalli ahaada. Maanta waan xanaaqsanahay, raalli ahaada. Ilmaa la duugay, nin baa la cunay, naag baa la dilay, waxbaa dhacay baa nafta ii keentay. Iga raalli ahaada, waa xanaaqay. Inaa xanaaq kusoo gala ma rabin, laakiin dib ayaan ka xanaaqay. Intaa idinkula kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, kulligiin raalli ahaada.